Umay oolin Siyaad Barre wax shilin lacaga dibadda umay oolin. Qaxooti bay ahaayeen ubadkiisu markay la qaxay 1991kii.
Wallaahi anigu berii baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda.
Ninkii Ciro ahaa oo lasoo qarxiyey, sheekadii socotay oo Maxamed Siyaad Barre lasoo dhexgeliyey, intoo Siyaad Barre kasoo galay arrinta hadda socota social media ee ah inuu Ciro ku sugan yahay Israa'iil, waa fiiri doonaa. Sidoo kale waxaa fiiri doonaa muuqaalo la yaab leh oo kasoo baxayo ninkii Ciro ahaa, muuqaaladaas oo xitaa indhaha aad ka xiranaysid ayaan ku fiiri doonaa. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay galay. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Somaliland laga baadigoobayo.
Wallaahi anigu berii baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Berii baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadeen in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan, intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weynaynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane. Xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fikirteen? Ma isweydiiseen? Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fikirtaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynaya. War qolyihiinna muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaag. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawwidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad.
Waxaa lagu haystaa keliya inuu dhahay aniga waxa sheekadaas kuma jiro, wuuna kasoo horjeestay. Haddana wuxuu u baxsadaa leeyahay Jijigo, maadaama uu ka baqayo in ciidamada Somaliland ay xiraan. Soo dhawaada. Muuqaalka nool ay garay janka kale qaybta comment ra'yigiina halaawina. Muuqaalkan sida kuwa hore aa u siisiin like ba inaa gaarsiisaan. Koofiddan hala yaabina, just style waaye. Maalmahan koofidda oo xaashidan waa qolada waa taqaaniin qira loo gelinaya, taas maaha taajiriis waa tan, laakiin fashion waaye. Qoladii ma laha koofiddan, anuma ku biirin dadka caadi iska dhiga. Waayahay, muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa lasoo geliyey sheekadii hadda socoto. Inaad isweydiisaa laga yaaba, Siyaad Barre mar hore dhinta, sheekada muxuu la soo galay? Waxaa lasoo qarxiyey documentary ah 1980-kii meelahaas oo ah Israa'iil inay u tagtay Maxamed Siyaad Barre ee dhahday heshiis aan galno, Soomaaliya rabnaa, saliyaa kaa rabnaa. Wuu diiday. Xilligaas waxaa laleeyahay Ciro asagoo yar dowladda waxay bixinaysay caafimaadkiisa, waxbarashadiisa. Horta maogteed markuu joogo Siyaad Barre waxbarashada free ahayd iyo caafimaadka iyo biyaha waxa oo free ahayd. Waxaa la isbarbardhigay marka Ciro xilligaasi sida u raaxaysanaya wadan nabada uu joogay iyo Siyaad Barre sida Yuhuud iskaga diiday iyo hadda Ciro wuxuu sameynayo. Hadda Ciro dowladdiisa caafimaad free ma bixisaa? Somaliland ma siisaa? Waa may. Biyo ma siisaa? Waxbarasho ma siisaa? Waxaa soo dhigay markaa postigan New York Post, waa taqaaniin kuwa wargeyskan Mareykanka soo baxo. Waxay leeyihiin Siyaad Barre waxaa loo soo bandhigay xataa in la sii doono. Xilligaas waxaa kacsanaayeen diyaaradahan oo F-35 ma jirin, 15na ma jirin, F-9 aa jirtay oo ah diyaaradii ugu casrisanaa lasii rabay oo gaaraysa le ugu yaraan 45 diyaaradood. Wuu diiday, wuxuu dhahay aniga Yuhuud ma soo dhaweysan karo. Ciro laakiin hadda maxaa la siiyey? Nothing. Wax la siiyey malaha Ciro. Keliya waxaa loo ku aqoonsanaynaa dhag dhag dhag. Marka waxaa leeyahay Ciro iyo Siyaad Barre way kala gobsan yihiin, saaid ay u kala fog yihiin, isku dhawa xataa. Sidoo kale Siyaad Barre oo kusoo noqonaynaa, ninkii ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon Hargeysa laga baadigooba in la xiraa la rabaa, kadib markii uu muuqaal uu soo duubay xalay isagoo leh anigu waxaan socdo beriyaa ka ahay, mana ku taageersan.
Ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa erey ku saabsan heshiiska lala galay Yuhuudda haysata dhulka Filistiin, heshiiskaas oo dhex maray Somaliland oo dhinaca iyo Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Filistiin, dhulka Muslimiinta. Horta heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Waxaa muhiima waa maxay nuxurkiisu, xaqiiqadiisu waa maxay, run ahaantiisu waa maxay, maxaa dhex maray labada dhinac? Marka La soo koobo ee nuxurkiisa la eego heshiiskaasi xaqiiqadiisu waxa weeye hiil loo hiilinayo gaalada Yuhuudda ah ee xoogga ku haysata dhulka muslimiinta ee Filistiin. Waa hiil iyo garab istaag loo muujinayo nimanka iyaga ah. Sidaa darteed heshiiskaasi ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaddaa waxa uu mu'miniinta ka xarimayaa, ka mamnuucayaa oo u diidaya, ka reebaya inay Yuhuudda iyo Nasaarada u hiiliyaan oo ay garab istaagaan oo ay ka dhigtaan gacal iyo xigaal. Iyagaa isu ah hiil buu Ilahay yidhi, bacduhum awliyaau bacd. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay ciddii iyaga u hiilisa ee awliyaa ka dhigata in ay ciddaas iyaga ka mid noqonayso, oo waxa weeye wuu ku gaaloobaya weeye. Oo iyagu dee Yuhuudiya Nasaara waa gaalo. Marka qofka ka mid noqdaana ama qofka muslimka ee garab siiya waa qof isaga iyaga ka mid noqday, marka gaal iyaga la mida ayuu noqonaya. Aayaddaasi sidaasay u caddahay, warkeedu saas u cad yahay. Heshiiskaas si kasta oo yacni loo soo dhoobo, loo soo ururiyo, cid bannaynaysa, xalaalaynaysa, qurxinaysa, wanaag iyo horumar ku tilmaamaysa, heshiiskaasi kuma xalaaloobayo, kuma bannaanaanayo. Ilaahay baaba xaaraantinimeeyey. War qolyihiinan muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaagga, tubtii halaagga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Mulkigan iyo awooddan maanta aad sheeganaysaan way soo dhammaanaysaa. Qof kastaaba waa dhimanaya, keligii baana la xisaabinaya, waxii uu kasbaday baa muxuu ahaye lagu abaalgudaya. War baqdinta aad ku baqdin gelinaysaan ciqaabta adduunyo waxba ma aha. Maxaad samayn kartaa aanaan ahayn in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan? Intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weyneynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane. Xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fekerteen? Ma isweydiiseen? War wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa, wax kastaba ha ka qadhaadhaadee. Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fakertaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynayaa. Waxaan idinku waaninayaa aayaddan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaan idinkaga tegayaa aayaddan kale: fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad.
Walaa wuu hadlay, waa runtiis. Maanta waxa socda qofkii taageero Ciro kolley waxaa leedahay bis naarta iga siko, waa isla gelaysiin le booskiisa isku cariirinaysiin sida Cabdimaalik Muuse haddaa banaanka ka mari weyso, xitaa haddaa ka aamustid dembi waay. Tan ninkan hadda waxaa lagu haystaa maxaa u hadashay. Hadda waa la baadigoobayaa booliiska oo Somaliland inay xiraan ay rabaan. Maxaa lagu haystaa? Maxaad u dhahday Yuhuuda kasoo horjeeda? Intaasaa lagu haystaa. Marka maanta qof walba oo reer Somaliland Haddaa waxaan taageerta waa dembaawda, haddaa ka aamustid idana waa dembaawda. Saan u hadal, runta sheeg. Dhinaca kaleeto, hadda dhow ninkii Ciro ahaa waxaa laleeyahay ma hubo warkaa, kuma dembaabi karo haddii dhacda, laakiin ceeb weynaa dhici doonto. Saa idiin tuso, waa idin tusayaa. Hadda dhow sida wargeysyada soo daawacayaan, waxaa laleeyahay waxaa loo wadaa derbiga, waa taqaaniin Yuhuudda gacanta saarato. Kulley qof islaam weligiis meesha ma tegin, aa la gey rabaa. Maalintoo derbigaasi oo gacanta saaro Ciro oo macnaha u qashuuco, horta agteeda islaamka ma aha. Maxaa yeele derbigaas idiin sheegaya sharciyadiisa, waxyaabaha laga aaminsan derbigaas waa aragteen bis, laakiin waa idiin sheegaya. Waxaa la leeyahay derbigaas Yuhuudda waxay ka aaminsan yihiin amba ay geeyaan qofkii ayaga u arkaan inuu aaminsan yahay yuhuudnimada. Kow, qodob koowaad waaye, waxaa qiraysaa in diinta Yuhuudda ay saxtaa haddaad derbigaas taawatid. Labo, qofka wuxuu qirayaa sidoo kaleeto in Yuhuudda ay yihiin ilmaha Ilaahay. Ayaga saas ay mugte, waxaan ahnay dhahaan ilmihii Ilaahay aan ahnay dhahaan, Ilaahay aan dhalay dhahaan. Taana waa aaminaysaa. Labadaas qodob adoo kaa dhadhacsana derbiga taabare. Ciro marka maalintoo meeshaas tago, hadda waxyaaba kale waa lagu qaadan karaa, waxyaabahooda uusan kasoo dembi ahaayeen, laakiin tanaa daran. Maalintoo saan dhoo derbiga gacan saan u saaro, koofidii loo geliyo, kulley qofka islaam Ciro waa dhahaa si taani ma dhihi kari. Maxaa yeelay qofkii aamino in Yuhuudda ilmihii Ilaahay yihiin, sidoo kale aamino in Yuhuudda ay xaqtaa, dee islaam ma watidba markaas adoo dhehe Nabi Ciise Ilaahay waa ee lamid taa. Walaa hadda waxaa lagu soo qorayaa, CNA ayaa soo qoray, xaggaa loo wadaa odayga, xaggaasaa la geey rabaa. Muuqaaladaas inta ka daawada Trump oo la geeyay meeshaas oo derbi gacan saaraya. Trump waa gaal, lalama yaabi karo. Marka Ciro derbigaas doo tago, maxaa dhici kara marka? Yacni ceeb fadeexaa dhici karto. Sidoo kale qoftii Farxiye Cabsi waa taqaaniin, qoftan ayada ah waa qofta Somaliland ugu jecel, way jeclaan jirtay, maanta saanay taaganta.
Sheekadan laydinku sheekaynaya waa laydin necab yahay. War wax idin necabi ma jiro, cid idin necab iyo cid idinka jealousy ma jiro. Maxaa laydinkaga jealous noqdaa? Sheekadan ah horta Somaliland baa la necab yahay, Somaliland baa jealous laga yahay. Beri baa in yar jealous laydinka yar ahaa, waa berigaad nabadda fiican haysateen ee koonfurtu aanay nabad saasi haysan. Koonfur haddeer idinka nabad badan, Puntland nabad idinka nabad badan, nabad waa la wada haystaa haddeer. Kowdhe markaasaad xaasidnimada idinku dadka kalaad nabad darrada la jeclaydeen oo aad odhan jirteen waxaweye nabadda iyadaa laga xun yahay. Maxaa lagaaga xumaanaya? Lagaa dal qurux badan, lagaa dal ballaadhan, ummadaha waay lagaaga xumaanaya. Wax kaa xuni ma jiree, meesha daranee aad hunguriga u gashay ee aad iska tuurtay ayaa laga yaabay. Faqashna markaad tirahdaan faqash, yes, faqash way ii dhaantaa, way iiga fiican tahay faqash. Waa Soomaali oo dhan oo isdilaysa baad faqash ugu yeedheen. Idinku markaad dadka dilayseen maxaa haydeen? Miyaa ka maxaa haydeen? Maxaa tihin markaa? Okay, idinkuna marka
Meel ay Farxiye Cabsiye ogtihiin qaaraanka dhihi jirtay, banaanka istaagtay, adise u taageeraya. Marka Farxiye Cabsiye waa Soomaaliya ku dhimataa. Xitaa mobilkeeda haddaa fiirisid, sheeg idin tusaysa profilkeeda, waxaa u saaran kofarka Somaliland u saaran. Waxay leedahay tama taageeri kari. Waa saxdii marka Ilaahay laga boqo. Ana maanta Soomaaliya daa ah oo calanka Soomaaliya aan aaminsana, haddii madaxweynaha Soomaaliya saan sameeyo waa kasoo horjeesan karaa, le ma taageeri kari. Derbi hadduu aada, laakiin wax walba aniga iga dhintay. Weli ani Ciro wax yar rajaa u hayaa, wax yar oo soo hanuuni karaa, wax yar niyadda waxaa ku dambeysa inuu soo laaban karo, laakiin derbiga hadduu taabto waa tege, waa gaalow. Marka xaalad halkaas ay maraysaa. Cabdimaaligna waxaa leeyahay xaqaa ka gambanin.
Wallaahi anigu berii baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrin.
Saan u hadalniyo, nafta maray baxdaa, waxba lagama qaadi doono. Jijigo aad jijigada iska joog, soo fadhiiso, sida u hadli jirto u hadal, xaqa ha ka gambanin. Bal iminka aad daawano Ciro goobta loo wado waxa ay tahay, cashar ahaan u daawada. Waatana haddaa is leedahay derbi saan gacan la saar easy way, waxay ka aaminsan yihiin Yuhuudda. Waatana daawo iyo muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan. Markaad dhamaysatiin, bal xaaladda meesha ay marayso hal iyo labo sidaa muuqaalka usoo gudbinayseen, tanna fiirkiina kasoo dhiibta.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Tallaabada Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday ee aragnay shalay iyo safaaradda laga furaayo ama ay ka fureen, laga xarigga la jaray shalay aragteen Qudus, ma geesinimo mise doqonnimo? Muuqaalka markaa dhammaysato dhinacay u dhici doontaa baashi, adigaas ayaa go'aanka saxda ah dabcan qaadan doono. Laakiin waxaan rabaa inta aanan u gudagelin muuqaalaha idiin wado, wasaaraha Canada oo yiri waa xiraa Netanyahu hadduu Canada imaado, kii Yurub asagana u hadlayay oo yiri hadduu cagta soo dhigo Netanyahu waa la xiraa, kuwaasoo dhan gadaal waa idiin wadaa. Laakiin si aad sheeko dhan u fahantaan, laba qodob aa ku bilaabo. Muuqaal kooban oo aad u yar oo aan ka soo qaadanayo shalay markay isgarab istaageen Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro, hadal uu yiri Netanyahu oo ay tahay in aad dul istaagno.
Iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Narendra Modi oo ah wasaaraha Hindiya, nin Hindu ah, nooca lo'da caabudo ee jiniga caabudo, waa taqaanaan idinka dadkaasna. Ninkan, gaar ahaan ninkan Narendra Modi, lama tuso dadka muslimiinta ah. Xitaa waa ninkii markuu asaga talada yimid, sheekada waa isku xiran tahay, ha ka caajisana, maxaa yeele meelaa idin wadaa. Ninkaa marka Narendra Modi waa ninka kala laabtay xuquuqda codbixinta dadka muslimiinta ah ee Hindiya ku nool oo gaarayo 230 milyan oo qof oo muslimiin ah ayaa Hindiya ku nool. Si kale hadda hadalka idinku dhigo, isku soo dardar Khaliijkoo dhan, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, kulli isku soo dardar, bariga dhexoo dhan waxaa ka tira badan muslimiinta ku nool Hindiya. Hindiya waa dalka saddexaad. Meelaa idin wada caajisina. Hindiya waa dalka saddexaad ee muslimiinta ugu tirada badan dunida ay ku nool yihiin. Kan koowaad waa taqaanaa Indonesia, Bakistan iyo Hindiya ah booska labaad iscariirsanayo. Kuwo kale Khaliijkoo dhan waa tiro yaryihiin. Intaa migahaas aha dheh. Netanyahu wuxuu saaxiib gaar ah leeyahay laba nin dunidan dhanba. Mid waxaa la yidhaahdaa Trump, midka kale waxaa la yidhaahdaa Modi. Netanyahu labadaa nin buu u yimid. Trump waa iska doqon, waa naqaanaa, caqli ma leh. Netanyahu markuu ka heli waayo wuxuu ka rabo Obama iyo Clinton iyo Bush, waa madaxdii Maraykanka, oo ay dhaheen hana gelinin baabkaas, safaarad kama furanayno Qudus ama dhulkan ayaga ay ugu yeeraan Jerusalem. Waxaa yimid nin doqon ah oo Trump loo yaqaano. Netanyahu marka shayga ugu horreeya Trump uu ka codsaday wuxuu ahaa safaaradaada Maraykanka ee Talaabiib ku taalo u guuri Qudus. Trump wuu sameeyey. Ilaan Trump jixinjix kuma jiro, waa wada naqaanaa. Waa ninkii yiri Gaza bam nooc ugu weyn ha lagu dhufto. Waa ninkii kaloo yiri Iiraan oo dhan budaha laga dhigo. Marka ciduu ka baqaayo iyo wax uu qarsado haba yaraatee ma jirto, toos waa wixiis. Narendra Modi oo kuu soo haray oo dalkiisa muslimiin aad u tiro badan, 230 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Ninka la yidhahda Netanyahu wuxuu u yimid Modi, wuxuu yidhi safaaradaada, Modiyow, kasoo rar Talaabiib ee Qudus soo deg. Modi wuxuu yidhi aniga adiga saaxiibo gaaraa nahay oo qaas ah, waa isku fiican nahay, laakiin baabkaas ha igelinin. Waryaa, ninkii Hinduuga ahayaa nahay. Ninkii Hinduuga ahaa ee lo'da caabudaa ah wuxuu yidhi baabkan ha igelinin, ma rabo hadda sheekadaas, ma rabo. Almuhim marka Modi oo muslimiinta neceb oo dalkiisa asaga Hindiya xuquuqda kala laabtay dhowrka boqoloo milyan ee muslimiin ah ayaa wuxuu ka baqay safaarad asaga uu leeyahay in Qudus laga furo. Sababahana maxay tahay? Dhowr sabab waay. Waa kow, wuxuu ka baqay labada boqol iyo wamaasaadada milyan ee muslimiinta ay 230 milyan muslimiin ah ee Hindiya ayaa hurdada ka kici doono, mudaaharaad ballaaran. Wuxuu ka baqay in guriga loo galo, loo daato, lagala soo baxo meesha. Waa midda labaadee, wuxuu ka baqay xiriirka qaaska uu la leeyahay wadamada Carabta ah, muslimiinta ah, oo Sacuudi ay ka mid tahay, oo Kuwait ay ka mid tahay, oo Ciraaq ay ka mid tahay, adigu wadamadan muslimiinta ah in xiriirka ay u jaraan iyo in UN-ka qoraa ee laga geeyo, uu ka baqay kiis laga geeyo. Marka wuxuu yidhi aniga danteeda waa aqaanaa, baabkaas ha igelin. Waa iga heesaa intaas soo ma ah? Dib noo soo celi marka muuqaalkan yar aa idin fasaxo. Shalay Netanyahu oo garab istaagan Cabdiraxmaan Ciro, Netanyahu wuxuu leeyahay: Cabdiraxmaan ow, dalal fara badan ayaan anaga u tagnay oo aan niri kaalaya safaaraddiina ka furta Qudus, intooda badan waa ka cagajiideen. Adiga laakiin deg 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 deg, Cabdiraxmaan oo deg, instant waa is afkaaba furta, waxaa tiri ha diyaar.
Vis-a-vis our capital. It's only been the capital of the Jewish people since King David. That's only 3,000 years ago. So for some countries, it's a belated recognition. For you, it was instant. And I very much welcome that. And I want to.
Waa igaasa soo maaha? Reer Xamarka waxay ku mahmahaan geedkii roor luu koro roor aa loogu soo degaa. Waraa idin siiya marka. Waa kan Canada. Canada ma dal muslima? Canada muslima hoggaankooda waa taqaanaan diintiis. Ninkaa caddaanka ah, Christian ah, wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Netanyahu cag ma soo dhigi kara Canada, waa la xiraa.
Would honor the International Criminal Court arrest warrants, i.e., Benjamin Netanyahu would be arrested if he came to Canada. Does that stand under your leadership?
Yes.
You'd be prepared to do that?
The ICC warrant itself has been
Waa kan Ninka maxkamadda ICC da, International Criminal Courtiga, kiis ee Soomaali ay tahay inay maqasho. Kiiska lagu haysto Netanyahu ma ahan tan Lubnaan, ma ahan tan Iiraan. Waxaa waaye kiiska kii xabadda xitaa ma aha, rasaasta ma aha. Xamaas iyo Xisbullah iyo waxaas o dhan laguma haysto. Wuxuu sameeyey Netanyahu ilan kooxdan ICC da, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada qaado, baaris qoto dheer ay sameeyeen. Waxay soo ogaadeen, waa idin fasaxay muuqaalka, Netanyahu in si ula kac ah uu gaajo iyo oon, haraad iyo gaajo, cuntadii iyo biyihii uu ka goostay dad boqolaal kun ah oo reer Gaza ah. Rasaasta xitaa inay rasaasta uga fiicneed inay disho dadka ayaga ah. Marka cuntadii iyo adiga bini aadan tahay, cuntada iyo biyaha haddii lagaa kaba soo qaad, haddaa guriga guri haddii lagugu xidho, biyana ma leh, cuntana ma leh, waxaa dhimasho nooca ugu xun qofka bini aadinka ah ee uu dhinto ama loo dilo waa taas. Kiiskaas ayaa Netanyahu lagu haystaa. Waa kan ninka maxkamadda u hadlayo oo kiiskaas noo bayaaminayo.
That Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes: starvation of civilians as a method of warfare, willfully causing great suffering, serious injury to body or health, or cruel
Ilaaha ka magan galnay wax arrimo noocaas inay noo imaadaan. Warkaa dadkaa marka gaajada iyo haraadka ayaa loo dilay, xabaddii ma dilin oon waaya. Waa kan Yurub u hadlo oo asagana leh kiiskaas markay arkeen ee Netanyahu lagu soo oogay, Netanyahu ee dadku gaajada iyo haraadka u dilay, Yurubti laftirkeeda oo wax Muslim iyo diin Islaama shaqo ku lahayn oo dhahayo cag hadduu soo dhigo waa la xirayaa.
Is the decision of a court, of a court of justice, of the International Court of Justice. And the decision of the court has to be respected and implemented. So I take note of the decision of the International Criminal Court to issue arrest warrants from Prime Minister Netanyahu, the former Minister of Defense, Mr. Gallant, and the Hamas leaders, Deif. This decision
Halkaa markay maraysa marka reer Somaliland, Soomaaliya waa isjeceshahay, shacabku waa isjecel yihiin. Siyaasiyiinta hadda koonfurta joogo, sida moogtahay dadka koonfureed shaqsiyan isma necbo. Siyaasiyiinta waxa dunida nagu diro waa ayaga, waxa sumcadarada soo jiida waa ayaga. Tii oo kale ayaa hadda meesha ka muuqato. Netanyahu maanta meel xun oo dhiiqa ah ayuu ku jiraa. Waxaa kaa tusaale kaaga filan Taraambihii saaxiibkiis lilaahiga ahaa muuqaalka markaa bilaawayay ayaa maanta hadlay oo yiri wadaxaajoodka ah Iiraan kula jiro iyo qodobada isku raacni Netanyahu lama tusin, lamana tusaayo, lamana soo hordhigayo. Taraambihii saaxiibka qaaska la ahaa ayaa wuxuu taagan yahay ninkaa Netanyahu ah waa dulli aan la aamini karin oo khiyaanolo qaa'in ah waay. Nimayo halkaa markay mareyso, reer Somaliland waa wada dareemi karnaa dhibaatooyin fara badanaa jiro koonfurta, dhib fara badanaa jiro oo yani meelo qaar ay ku saxsan yihiin oo dowlad darrada dhankaa ka jirto iyo dadkaanu midoobi la oo isku imaan la oo dowlad dhisan la iyo Xasan oo hadda rabo inuu xilka iska sii joogo iyo inay sugaan kuma qasbano, laakiin hoggaan fiican oo wanaagsan oo hagi kara u baahan yihiin. Kan hadda hal su'aal hadda meesha taalo: ma hadda Somaliland dunida aqoonsi ka rabtaa? Kama rabta Netanyahu keliya aqoonsi mogta. Dunidii albaabkeedii waxay u muuqataa tallaabadan.
Wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadee in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan, intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weynaynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane. Xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fikirteen? Ma isweydiiseen marka aad ereygaygan dhegaysataan?
Muuse baaba la qaatayba. Muuse hadduu mowqif qabiiliya aaminsanaa, hadduu Soomaalida waxa weeye odhanayay waaba naxal xasuuqay, waxbaan xasuuqaynaa, war ninkaas Yuhuud dabada kama gelin.
Soomaalina weligeed ay qabaa'il iyo aragti siyaasadeed isku waday, laakiin nina kan isagoo aan la dooran baan walle kaa aamusan baa daran. Wallahi isagoo aan la dooran baan Ciro ma la leeyahay Soomaaliya u dhow yahay iyo meel aan la filayn buu ka tuuraya baan wakaa reer Somaliland iyagii baa yaaban, Yuhuud buu dabada ka galay. Ilaahayna isku dir oo cimri 80 buu jiraa. Hadda anu waxaan ba qabaaba dee aragtida reer Somaliland lama wada qabaan. Nina kan hadda waa reer Somaliland. Sheekh Mustafa ruuxiis waa yaabaye, barkinta hoosteeda ku ooyaya. Inta culamo caqli u saaxiib oo diin le waa yaabaye. Cabdi Yuhuud leefleef baa kaaga darane. Marka ay noqoto Yuhuudda tegidooda, Samaroonkiina labay ka kaxaysteen, Hartigiina mid bay ka kaxaysteen. Kaa Hartigaa isaga iyo caruurtiisa iyo waxa uu dhalay waxaba hala dayriyo, falaysa mina caadi ha loo dhaho. Yuhuuda, acuudu billahi min ashaytaan.